Waxbarashada waddankeenna dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mida adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macallimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwo dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya. Xaalad kastoo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynayna isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay carruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas waxa ay ku mutaysteen in dowladda Soomaaliya ay siiso muhiimad gaar ah adeega waxbarashada. Dhowaanna 3000 oo macallimiin oo cusub oo hor leh ay.